13-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ee galbada ee 2017 waxaa talada waddanka loo dhaariyey inuu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muddo hadda ku siman 45 toddobaad una dhiganta 10 bilood ayaa uu madaxweyne Biixi sagootiyey. Hadda caqabadaha ugu waaweynaa ee madaxweynaha iyo xukuumadda uu soo dhisay hor yaalay ayaa ahaa caqabadaha ka soo food saartay xanaftii doorashooyinka dhayistooda, shaqola'aanta dhallinyarada, dagaalka Tukaraq ee Somaliland kula jirto maamul goboleedka Puntland, kuwa beelaha qaarkood ku dhex maray deegaanada Somaliland, sicir bararka iyo arrimo kale. Caqabadahaasi qaarkood ayaa ahaa isiro hore uu sii jiray oo xukuumaddii ka horraysay uu ka dhaxlay, hase yeeshee intii madaxweynuhu talada waddanka yimid ayay xadhkaha sii goosteen. Marka laga yimaado caqabadaha siyaasadeed, amni, dhaqaale, dhaqan, shaqola'aaneed, waxaa saamayn xooggan shacabka reer Somaliland ku yeelatay caqabadda ilaa iminka loo maaran laayahay ee sicir bararka oo nolosha dadka iyo dadka reer Somalilanba saamaysay. Korukaca sicir bararku waxa uu saamayn ballaadhan uu ku yeeshay heerka nolosha danyarta, shaqaalaha dowladda, macallimiinta, askarta iyo cid kasta oo mushaharka ku qaadata shilinka, waxauna uu hoos u dhigay awoodda waxiibsiga. Haddaba dhibaatada sicir bararku ma aha ugu, waa mid muddo badan soo jiitamaysay, waxaana ay la kowsatay sannadkii 1994-kii markii la sameeyey lacag dalku leeyahay. Haddaba muddo 27 sannadood ay Somaliland jirto hadba heer ayaa uu marayey, hase yeeshee 2 ilaa 3dii sannadood ee u dambeeyey ayaa xadhkaha goostay oo halkii ugu xumayd abid uu gaadhay. Khatartiisana waxaa laga yaabaa inay sii socoto, waayo weli ma cadda sababaha sicir bararka ee Somaliland. Xaqiiqduna waxay tahay inay xukuumadda keliya dhayayso mililka dushiisa halkii ay ka daweyn lahayd cudurka dhabta ee sicir bararka iyo sarif bararkuu leeyahay. Tusaale ahaan, maanta halka kiilogaraam ee bariiska ahi waxaa lagu iibiyaa 8,000 oo shilin, halka sannad ilaa 2 sanno ka horna lagu iibin jiray 4,500 oo shilin. Halka kiilo ee sankarta ahi maanta waa 7,500 oo shilin, sannad ka horna waxa uu ahaa 5,000 oo shilin. Halka kiilo ee tamaandhadahi waxay maanta maraysaa 8,000 oo shilinka Somaliland, xilli ka horna waxa ay maraysay 4,500 oo shilin. Basasha iyo baradhaduna waa la mid xaddiga ay kordheen. Jeeniga hilibka oo inta badan qoysaska Soomaalidu ay isticmaalaan maanta sariibaddu waxa uu ka marayaa 70,000 oo shilinka Somaliland, sannad ilaa 2 sannadood ka horna waxa uu marayay 45,000 ilaa iyo 50,000 oo shilinka Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa yaa awooddaa leh, waxaana ugu wacan korokacaasi siday khubrada dhaqaaluhu aaminsan yihiin sarif bararka Somaliland. Qiimo dhaca ku yimid shilinka marka loo eego lacagaha qalaad, gaar ahaana dollarka oo ah min qiyaaska ugu weyn ee sarifka lacagta. Shilinku waxa uu qiimo dhacay 33% xaddiga sarifka halkii dollar marka loo eego shilinka Somaliland. 7,500 oo shilin ilaa iyo 10,000 oo shilinka Somaliland ayaa uu kordhay. Sarif bararkaasina inuu sii socdo oo shilinku qiimo tirmo waxaa xudun u ah isku dheelitirnaan la'aanta xaddiga dhoofinta iyo soo dejinta. Sidoo kalena marar badan waxaa dhacday in baanka dhexe ee Somaliland soo daabacay lacag shilinka Somaliland, taasina ay keentay inuu shilinku tayabeelo. Waxaa xusid mudan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo tii ka horraysay ee madaxweyne Siilaanyo ay guddiyo xal u raadisa sarif bararka ay dhowr jeer magacaabeen, soona saareen go'aamo wax lagaga qabanayo sixir bararka. Haddana go'aamadaasi sidii la rabay uma ay suulin seetaynta sixir bararka xadhkaha goostay. Shirkadaha isgaadhsiinta adeegga lacag dirista moobilada ayay cadaadis ku saartay guddida madaxweyne Biixi magacaabay inaan wixii ka yar $100 la isku diri karin. Haddana go'aamadaasi waxba kama ay bedelin saamayntii sarif bararka, maadaama uu nidaam ganacsiyeedkeenu ilaa iyo maanta ku xidhan yahay doolar urursi ganacsatadu ay ku jirto. Taasina waxay horseetay in baahidii loo qabo shilinka Somaliland meesha ka baxdo. Agabka bagaashka, kirada korontada, guryaha, fiiga waxbarashada iyo dhammaanba wax iibsigeennu waxa uu ku xidhan yahay amabase uu iibyuhu ku rabaa in doolar loogu beddelo. Mid ka mid a caqabadaha ugu muhiimsan ee wakhtigan la jooga waa dhibaatada korukaca sixir bararka iyo sarifka. Saamaynteeda qof kasta waa uu dareemi karaa, ha lagu kala duwanaado xaddiga ay leeg tahay. Nolosha dalka Somaliland sida ay u qaalisan tahay iyo dadkeedu dhaqaal ahaan halka ay joogaan isma laha, oo waa kaaf iyo kala dheeri. Dad badan ayaa iyaguna warwar ka qaba mooganaanta xukuumadda Somaliland ee ah saamaynta uu sixir bararku dhexalsiiyey dhammaanba shacabka reer Somaliland. Yaa suulin doona? Yaa xalka laga sugayaa? Yaa laga filayaa inuu sicir bararka hoos u dhigo? Su'aalahaasi waa qaar hor taagan cid kasta oo ay qusayso.